Lagu helo, waalidku wuxuu jecel yahay inuu duugihiisa duugo. Hooyadiis oo 97 sano jirta ayaa janno Ilaahay uga baryaysa, oo ah qofkii cagiheeda jannada loo geliyey. Xaaskii iyo carruurtii uu dhalay oo afar ka mid ah ay dhinac taagnaayeen, dhaawiciisana wax ka soo gedgediyeen, ayaa ku sabarsan oona naxariisanaya. Qaran maamuusay ayaa madaxdiisu yahay ay taagan tahay tan iyo maalintaa ay jugta dhacday, iyadoo og inuu mudane marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan uu ahaa maayarkii magaalada iyo gobernatorihii gobolka Banaadir, oo ah maskaxdii dalka, wadnihii dalka, indhihii dalka, muraayadii waddanka Soomaaliyeed. Laguma iloobi doono maalin iyo labo. Isagaa samaystay. 29-kii Julaay 2008-dii ayuu dalka ku soo noqday. 11 sano ayuu xil walba, maalinna uusan lahayn agaasimaad tahay, maalinna wasiiraad tahay, qab iyo kibir ku jirin, sacrificena u sameeyey. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ahaa ninkii dalka ku soo dhoweeyey inuu goobta joogo. Waxaan si gaara idinkaga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda sidii aad noola duubateen shaqayn shaqadii aan wadnay, haddii ay tahay dhaawacyadii la qaaday, haddii ay tahay marxuumiintii dalka dibaddiisa ku soo dhintay, haddii ay tahay kuwii halkan ku dhintay, iyo dhammaan qoysaska iyo carruurtooda iyo waalidiintooda iyo ka warqabkooda joogtada ah. Waxaan sidaasi lamida rabaa inaan uga mahad celiyo hortiinna marwada koowaad ee dalka, Madaam Zaynab, oo sidaasi lamida markaan maqnaynay markaan joognayba ula socotay. Sidaasi lamida safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar iyo dowladda iyo safiirkooda dalka noo jooga, dhammaantoodba intii noo gargaartay waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay u gargaaro. Khudbad kale uma istaagin, shucuurta dareenka leh ayaa keenaysa. Owlaad saalixu uga tegey, waa sadaqa jaariya la sheegay qayb ka tahay. Ilaahay ha u wada aqbalo ducooyinkii hore, kuwa dambe iyo kuwa hadda maantaba loo marinaayo. Waxaan leenahay Ilaahay uu qabriga ugu nuuri, ugu waasici, marti la jecel yahay maalin kasta uga dhig. Ilaahow ugu naxariiso, Jannatulfirdows alaclaana ugu gargaar Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo intii islaamahoo dhimatayba. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowlatul ra'iis Fadyal Faryal, tafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Madaxweynaha iyo dhammaan madaxda kale, marti sharafta iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid iyo kuwana daawanaya intaba, waxaan leeyahay marka hore waa idin salaamay. Salaan kadibna waa ku mahadsan tihiin ducadan aada isugu timaadeen si aan ugu ducayno Allah u naxariistee guddoomiyaheenni nagu qaaliga ahaa, Injineer Yariisow. Allah u naxariistee Injineer Yariisow waxa uu lahaa tilmaamaha laga rabo qarannimada mustaqbalka. Wuxuu ahaa Soomaaliyada mustaqbalka aan raadinayno tilmaanteeda oo qofa. Wuxuu ka madax bannaanaa qabyaalad, wuxuu jeclaa dalkiisa, wuxuu ahaa Waddani, wuxuu aqbalsanaa shaqo walba oo qaranku u diro inuu qabto, wuxuu soo qadimay naftiisa. Waxaa macno u sameynaysay soomaalinimada iyo qarannimada. Wuxuu lahaa dulqaad inteenna kale haddii laysku daro aanan lahayn. Mar walboo la isu yimaado wuxuu ahaa qofka ugu horreeya oo tanaasula. Tanaasulidda looga baahan yahay qof walboo Soomaaliyeed dalkeeda inay u tanaasusho ayuu tusaale u ahaa. Wuxuu ahaa aamin aan ku shaqayn musuq. 11-kii sano kadib markuu dalka ku soo laabtay iyo markii uu jaamacadda ka baxay, Maalinna kama aanu niyad jebin inuu dalkiisa u adeego. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wakhtigii uu idinka idinla joogi karay, idinla noolaan karay, waxaad oggolaateen inaad ku bixisaan inuu qarankiisa u adeego. Waa ognahay in habiinno iyo maalmo badan oo aad xaq u laheedeen inuu idinka idinla joogo oo u adeegayo qarankiisa. Waa sababta ay tahay inaan maamuusno, waa sababta ay tahay inaan aaminsannahay inuu la mid yahay halyeeyadii soo xoreeyey dhulkan, ka soo shaqeeyey gobonimo doonka. Waan ogahay inuusan xoole idinkaga tegin, waa ogahay inaanu guryo ka tegin, waa ogahay inuu ahaa qof daacad ah oo iimaan leh, laakiin wuxuu idinkaga tegey wixii ugu weynaa oo qoys looga tago: sharaf, karaamo iyo waddaninimo. In la sii xoojiyo oo la sii hayana waxaa laga rabaa qaranka iyo madaxdiisa, kuwa hadda jooga oo madaxweynaha iyo anigu aan ugu horreynayo, guddoomiyaha iyo cid walba oo naga dambaysa. Maxay ahayd haddii aanu xoolo raadinayn waxa uu raadinayo oo nala ka rabo? Waxay ahayd kulligeen inaan yeelanno tilmaamooyinkii uu lahaa, kulligeen inaan nafteenna soo qadinno. Allaha u naxariisto injineerka, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, mar walba oo aan anigii asaga isu nimaado oo culays uu jiro, wuxuu dhihi jiray: "Ra'iisul wasaare, waa inaan Ilaahay ku shukrinaa meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno," anigoo raacaya wuxuu inooga tegey taariikh iyo tilmaamo. Waxaan leeyahay waa inaan Ilaahay ku shukrinaa, aqoonsannaa meeshii aan ka nimid, ogaanaa meesha aan joogno, laakiin aan aqbalnaa inaan dagaalka sii wadayno inta ay naftu nagu jirto, inta qof naga mida uu nool yahay, inta aan gaarayno taariikhdii iyo tilmaamihii uu nala rabay Yariisow. Ugu dambayntii, halkan waxaa soo istaagay, Ilaahay ha barakeeye, carruurtii uu ka tegey Yariisow mid ka mid a. Tusaale kale oo iyana ah taariikh iyo tilmaamo ka sokow shaqadii isaga iyo marwadiisu ay geliyeen, Allaha barakeeye carruurtooda, ayaa halkan ka muuqata inuu sidoo kale nooga tegey haliyey cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo, qabrigiisa ha u waasiciyo. Waxaa kaloon leeyahay inteenni la shaqaysay aan u ducayno, aan nacafinno. Ugu dambayntii, shaqaalaha gobolka Banaadir, qof walba oo gobolka ka shaqeeya oo raba inuu u hiiliyo Yariisow, waxaa la rabaa inaad ugu hiiliso inaad sii laban laabto shaqadii aad haysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ajal maleetay lama oolin karo. Inaan nafteenna u hibayno, nolosheenna geeri ku iibsanno oo aan dartiis dalkani ilka ugu ooyano waa naga wada go'an tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, Prime Ministerka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirada xukuumadda, culamaa diinka, oday dhaqameedyada, qoyska uu ka baxay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo dadweynaha gobolka Banaadir ee halka isugu yimid, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaa kadib, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxay Soomaalidu tidhaahdaa Ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Waxaan filayaa wixii laga odhan lahaa maanta arrintan Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxaan filayaa hadday ahaan lahayd taariikhdiisa iyo hadday ahaan lahayd waxqabadkiisa iyo hadday ahaan lahayd shakhsiyaddiisa, si fiican si fiican ayaa laynoogu sheegay oy dadkii yaqaanay iyo dadku la shaqeeyey inoogu sheegeen. Hadal markaa aniga hadda halka ii haray ma jiro. Haddii uu heray erey hadal ii hadhay oo laga odhan karo Cabdiraxmaanna, adigoo madaxweynaha ayaa ugu dambayn doona oo ka hadli doona. Waxaan leeyahay ereygaan ku gebagabaynayaa waxa weeye Ilaahay jannadii Fardowsa isaga iyo intii kale ee manaxayaashu ku dileen xafiiskiisa jannadii Fardowsa ha geeyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaadkoodii ha u soo dedejiyo. Wax kale oo inoo harayna ma jirto ee intii la yidhi ee laga sheegay qof kastoo innagii waa inuu maskaxda ku hayaa. Waad mahadsantihiin.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha ay geedka habo. Gobonnimada waa loo go'aa, godka aakhiriyo wiilkaa loo galaa, gowracatadan weli garaninay geedka habo. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faqaamat ra'iis, falyatafadal.
Nafrisiya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Aqalka Sare, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, culamaa udiinka, salaadiinta, saraakiisha sarsare, qoyska uu ka baxay walaalkeen marxuum Cabdiraxmaan Yariisow, halwadeennada gobolka Banaadir, bahda saxaafadda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaaha mahad leh oo maanta halkan munaasabaddan ducada ah, xuskana ah, aan ku xasuusanayno marxuum Cabdiraxmaan Yariisow isugu kaay keenay. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow iyo intii ku dhimatay musiibadaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay siiyo caa'iladoodii, qoysaskoodii, asxaabtoodii iyo kooligoodiiba. Waxaan leeyahay samar iimaan Allah kulligeen naga wada siiyo. Waa laga hadlay marxuum Cabdiraxmaan Yariisow taariikhdiisii oo dhammaystiran. Maanta aanu isugu nimid baroordiiq ma aha, waa duco, waana xus aan xasuusanayno halyeeyadeenna Cabdiraxmaan iyo howlwadeennadii xafiiska kala shaqaynaya, agaasimayaasha ahaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka waa shahiideen, gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mar kale kuwa dhaawaca ahna inuu ka kiciyo dhaawaca oo caafimaad buuxa siiyo. Hadalkii quruxda badnaa oo taariikhda ahaa ee wanaagga ahaa oo laga sheegay, tilmaanta ahaa oo laga sheegay marxuum Cabdiraxmaan, waxaan ku darsanayaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, haddii qof la tilmaamayo oo dowlad yaqaanah, waa dadka yar oo dalkan ku haray. Haddii laga hadlaayo qof yaqaana sharciga iyo kala dambeynta iyo waddaniyadda waxay tahayna, waa qofka ugu horreeya yuu ahaa. Waxaan rabaa dadka dowladda u shaqeeya Ama siyaasadda ku jira laba dhaqan ama laba hadaf yay ka leeyihiin hawsha ay dowladdu u hayaan. Soomaaliya keliyana maaha, waa caalamka oo dhan waa nala qabaan. Waa laba dhaqan oo kala fog. Dhaqan wuxuu yahay qofka dowladda u soo shaqo taga, wuxuu yahay qof ugu yimid dowladda inuu ka danaysto, inuu ka shaqaysto. Waa dhaqan jira oo caalamkao dhan ka jira. Dhaqan kalena wuxuu yahay qof u shaqeeya ummaddana u adeega, oo aan ka arkayno ummadaha naga horreeya horumarka waxay ku gaareen ay tahay. Haddaba qofka danihiisa u yimaada oo ka shaqaysta waxa weeye waa qof darajo doona. Cabdiraxmaan darajo doon ma ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo, wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda, u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa. Marka qofka danaystaha ah wuxuu ku soo galaa dowladda inuu title helo, titlekaasna wuxuu ku raadiyaa awood gaar ah oo uu danihiisa shakhsiga ku fushado inuu helo, hadday tahay dano dhaqaale iyo hadday tahay dano kale oo guracan. Waxa weeye wuxuu fahamsanaa dowladnimadu inay ahayd nidaam iyo kala dambayn iyo sharci la ilaaliyo. Beesha caalamka dadkooda horumaray iyo kuwa beesha caalamka kuwooda dambeeya oo annaga nalagu taliyo, nasiib darro, waxa weeye labadaas iyo waxay u bataan tan wanaagsan oo ah ummadda in loo shaqeeyo, loo adeego, iyo ummadda in laga shaqaysto. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin adeega ah, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shakhsiga xoolihiisa siduu u ilaashado. Maxaa yeelay waa wax naga wada dhexeeya, waa mas'uuliyad ummadda loo hayo, waa mas'uuliyad lagu aaminay. Wuxuu ahaa nin aamin ah, wuxuu ahaa nin aanan qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo eex aan ku shaqaynin. Wuxuu ahaa geesi marna aan gabban, meel kastana u taagan shacabkiisa sida saxa inuu ugu adeego, uuna ugu wacyigeliyo, adeegana u gaarsiiyo. Macnaheedu waxay tahay waa waxyaabaha tusaalaha ah uu lahaa marxuumka oo ay tahay inaan ka wada baranno oo sacrifice u samayno dalkeenna iyo dadkeenna u samayno, isagoo heli karay inuu faamilkiisa iyo caa'iladiisa qoyskiisa la joogo, shaqo wanaagsanna helo. Wuxuu arkaayey isagu hadduusan qaban yaa qabanaya? Maxaa yeelay annagu dalkaanaan leenahay, dadkaanaan leenahay, haddaanan sacrifice loo samaynin yaa u samaynaya? Fakarkuu aaminsanaa kaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ka qaadanno geesinimo wixii dhacay, isaga iyo kuwii hore oo horay u shahiiday aysan marna nagu dhalin qalbi jab, oo aan xoojinno wixii aan horay wadnay, hadday noqoto amniga inaan ka shaqayno, hadday noqoto dalkan inaan horumarinno. Waxaan u sheegayaa qoyskii uu ka tegey, ilmaheennii weeye, waxaa nugu waajiba inaan ka warqabno, inaan ogaanno oo aan u buuxinno booskooda, qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka tageen qof kasta oo shahiiday oo naga tirsanaa. Cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. Wuxuu hadda taagan yahay, waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan, inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. Markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeenna geesiyaasha ah oo hadda markii ugu dambaysay ay ka qabsadeen, maxaan ku yidhaahdaa, Berrire iyo Mubaarag iyo Owdheegle, uma babacdhigi karaan, laakiin inay qof maskiina oo waxba garanaynin ay ku soo dhex daraan dadka oo noo eg oo qaarkood aan u naxariisanayno, ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo haldoorkeenna ay ku dhibaateeyaan, waa meeshii ugu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaan geesinimo ka qaadno.
Inaan dhiiranaan ka qaadno, inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna, iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxinno, aan ku buuxinno geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharciga inaan ilaalinno. Maanta waxaan ugu magac darnay Stadio Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificeku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ka adkaanaynaa cadowga. Meel kasta ay joogaanna waa ugu tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanan ka qaadaynaa wixii dhacay geesinimo iyo adadkeen yaan ka qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu ku joogo wadanka Sacuudi Carabiya. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo sheegay in xilliga loogu talagalay aysan qabsoomeynin doorashada golaha deegaanka iyo tan wakiilada Somaliland. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha oo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qodobada iyo qodobo kale baad ku daawan doontaane, u diyaar garooba.